Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu u mahadnaqaynaa fanaaniintiiyo abwaanadii caawa halkan wacyigelin iyo xigmad iyo hadal wixii la odhan lahaaba si sugaala noogu sheegay. Xagga ugu dambeeyey markaan kaga tago, waxaan aada iyo aada uga yaabay labadii hablood ee u dambeeyey oo midna Saxare Axmed codkeediio sidiisii ay keentay, Allah u naxariistee. Waa yaab inuu qof qof saa ugu codakaado, iyo inantii kale ka horreysay ee Baxsan Xaaji Cali iyaduna codkeedii keentay. Waxaa la yaab leh dhalinyaro iyo mid waliba intaa tahay. Saaxiib Jawaana aada iyo aad baan uga xumahay, caawa oday u ahaa, Allah u naxariisto Sooraan. Intaa uu dhaafin lahaa Jawaan hadduu saaxiibkii haysto, isagana waa u mahadnaqaya halkii wax dhigay. Qoladii riwaadihii wasaaradda warfaafinta iyo Dayaxabaan iyo Xidigiyo caawa dhegta u ridiyay aanan ka maqal, iyagana dhammaantooda ugu mahadnaqaya sida ay usoo muujiyeen. Taasina waxay muujinaysaa inay dhammaan dadku isku wada daran yihiin. Dhammaantood waxay noo tilmaameen in Somaliland aanay ka warwarin ama aanay maskaxdooda ka xumaynin ama dadka nugulka ah ee niyad jaba aanay raacin markay dhibaata ka hor timaado. Bini aadmiga Ilaahay wuxuu caqliga u siiyo xayawaanka ka duway in uu mashaakilka iyo dhibaatooyinka adduunka ku xalilo. Nebi Aadan oo Ilaahay ummadoodan ka abuuray iyo islaantiisii Xawo ayaa khalad galay oo shaydaan khalkhaliyay oo jannadu ka soo saaray, uu banaanka keenay. Dabeetana dhibaatadii ilaa maalintaa bini aadamku siduu xalinayay uu kula meel gudbaayay waa kaa dayaxtay. Markaa waxay ila tahay, inkastay Somaliland nacabka iyo cadowgeedu iminka aada iyo aada inoo farafareeyo, haddana waxaynu sii wadaynaa sidaa ay inoo sheegaan siogaayahanku inaynu xaqiijinno qarannimada Somaliland mahmaa dhibaato kasta iyo hawl kasta inoogu qaadanaysa aynu gaarsiino, si ubadkeenu u noqdo xor qab leh oo aayahooda gacantooda uga taliyo. Taana waxaynu ku gaari karnaa adkaysi iyo garasho la isu geeyey iyo ismaqal. Waxay la tahay hadal ka badan caawa intaa yeelan maayo, waayo wuxuu loola waa la yidhi intii ay inoo sheegeen waan soo wariyey. Waxaa Ilaahay mahadiyo Ilaahay u mahadnaqaynaa in dhammaan dalku ku dabaaldegay maanta oo gobol kasta iyo xaafad kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ee caawa nabadqab ku soo hoydeen. Ilaahay baa mahadda lagu mahadnaqaynaa iyo midnimada ay Somaliland dadkeedu qarannimadooda ilaashanayaan oo ay ka ilaalinayaan wax kasta oo hadimaynaya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bishaa bisheeda inuu nagaarsiiyo halkaynu joogno meel ka wanaagsan inagu oo jooga. Waxaynu sognahay dardaaran ah dadaal qof ahaaneed, qoys ahaaneed, qaran ahaaneed. Qofku haddaanu isagu lafiisa u dadaalin, qaranku waxba tari maayo. Waayo qaranku waa qoysas iyo qof isku uray. Dhammaanteen taasaan soo dardaaraynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbigeena dalka gudihiisa iyo dibadda jooga oo dhammaantiin maanta jaaliyada Somaliland meel joogtaba ama xalay iyo habeen hore ciidda ka iyay sameeyeen xuskii May ama way samayn doonaan wiilka soo socda marka waqti helaan. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Dabaaldeg wanaagsan. Ilahay ninkii sanadkaa sanadkiisa barwaaqo, baraare, horumar iyo Somaliland u guulaysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.